قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يصب منه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وعن عبيد الهروي رحمه الله تعالى معناه: يبتليه بالمصائب ليثيبه عليها. Naxariisii ammaan nabadgelya Allah siiya suubanaheenu nala jeclaa khayrka, nala jecel inaan jannadu macigiisa aan la noqono. Wuxuu leeyahay, qofka markaa Ilaahay khayr la doono wuu asiibayaa. Yusib min, wuu asiibayaa qofka Ilaahay khayr la doono. Hadduu Ilaahay khayr kula doono, wuu ku asiibayaa. In adiguna asiibka markuu Ilaahay ku asiibo inaad markaa ku samirto ayaa lagaa doonaya. Abi Cubayd Alharwiy, saxaabigan wuxuu ku fasiray: yabtaliihu, waa imtixaan, bilmasaa'ib, masaa'ibta dhan lagu imtixaamayo, liyuhiibahu calayha, in markaa laga abaalmariyo, laga thawaab siiyo, ajir baad ku helaysaa. Markuu Ilaahay ku ibtileynayo, macnaa musiibo kugu ridayo, waxaa ka dambeeyo waa khayr iyo ajir baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya wax kale ma ahan, liiwaan baa ka dambeeya iyo guul. Qalbigaaga ayuu Ilaahay fiirinaya. Imtixaanka waxa weeyaan imtixaan qalbigaaga la imtixaamayo, hadduu ku sabrayo oo ku mahdinayo iyo hadduusan ku sabraynin addoonkaasi. Marka noqo mar walba musiibo ku haysato, waxa weeyaan Ilaahay baa khayr kula doonayo, sabar, khayr baa kuu soo socdo, khayr baa kuu dambeeyo. Adiga uun sabar keliya, sabarka lagaa helo, mahdi Ilaahay ku mahdi oo alxamdu lilah dheh. Ha ooynin, ha qaylinin, ha murugoonin, ha is-su'aalin, ha isciilin. Ilaahay ghaafil ma aha. Wama Allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay ghaafil ma aha. Ilaahay isagaa ku og, isagaa ku imtixaamay, haddana farxad baa ka dambayse. Sabr insha Allah. Waxaan khaldayna nafii shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.